Adigu hadda maxkamad baan ahay baa tiri. Maxkamad haddaad tahay, gabar baa awalna waxaad sheegaysaan in lagu haystay rikaato oo gacan khasab waxaas haddaadan samaynin loo hanjabayo, dhibaato intaa loo geysanayo, lacag looga cunayay, aakhirkiina lasoo qarxiyo, dhibaato intaa leeg loo geystay qofkaan. Marka sidii loo qaban lahaa ama meeshuu joogo in laga shaqeeyo miyaa xaqa aad maxkamaddu ka shaqaynaysaa, mase gabadhii dhibaneed baa dhib sii sulsaanaysaa oo ninkeedii iyo hawlaheedii daba gelaysaan? Kan maa daba waxa sameeyey ee gabadha saa u geeyey, dhibaatada u geystay gabadha? Waana la dhashay, waa dhalay, waana hooyooyinkaye. Intaan gabadha dhibayno iyo waxeeda sii faafinayno, kan maa la kala gooyo andrano asagoo oo madaxiisa hala arko maaliyaadu inadeero.
Dhegayso, hadda maxkamadda ma furra, hadda waa falanqo, falanqaa socota xaladow.
Ciyaal baa arda gabadh.
Dhegayso horta, dhegayso. Waxaa dhacda marka aan kaa dhaadhiciyo. Annaga marka hore gabadha u doodaynay, gabadha markii la dabagala waxaa soo baxday gabadhu drug dealer inay tahay, nin carwa drug dealer uu qabo, nin warfaaleedoo Mareexaan ay laba cur ku dhashay. Kiisaaba gabadhi galayba, ayadiya kii soo galay maxkamadda. Maxkamadda gabdhaha waa xukuntaa. Hadda niman badanoo naagahooda soo furan baa maxkamadda yimid.
Nolosheeda.
Niman badanoo la soo furay.
Anigu
Dairo, Dairo, nimanka la soo furay karna keeni.
Nin baa yidhi naagteeda nin baa ila qaba dhahaya, ka waran?
Dairo.
Inadeero.
Ah.
Firi horta, daaro, firi, daaro, firi, firi horta. Maxkamadaadu hadda waxay noqotay ninkii odaga ahaayoo la yidhi beer ba lobaa beer gashay oo saa inta usha u taagan yidhi ayadoo hala keeno baalka.
La jiifiyaana bannaan, la gojiyaana bannaan.
Haa, hadhowna yidhi la jiifeeya. Shala gabar baa u doodaysa, waxaa lahayd nimankan eyda gabdhaha dhibaya, haddana kii dhibaya baa sabood garanaysaa. Marka dhinaca u socota adigu.
Dhegayso, ma rumaysane maxkamadda maanta nin baa yimid caana oo yidhi naagtiaan ila qabaa.
Yah.
Waa u yeernay maxkamaddii ma
Nina talaada wuxuu dhahay, anigana arbaxa guriga tagaa, ka kale talaada guriga yimaada camalmaad.
Haye, marka warkii ka gooyey lacagtii, laakiin ida nin kale hoosta ka guursatay oo ila qaba.
Laba bil laba bil bay qaataa.
Oo talaada guriga yimaado, oo talaada guriga yimaado.
Horta Kamaalow, dee u kaadiya, xagee wax ka jiraan yaqaan, maxaa qaldan dee?
Ma inaad maag waa ku siinada ku soco waayahay.
Macnaha wuxuu yidhi Macnaha wuxuu yidhi 2 bil bay qaataa, kan kale ha ku dabarto hooyadeedkeeda anaa dabaraya buu yidhi ninkaas, soo ma miya?
Maya, ma dhihin. Ninka waa maseersan yahay, gurigiisa la soo galay.
Macnaha ma biilka ninka kale biilka ay ka qaado ciddooda ha u dirto kaan anigu siiyana ha iyadoo biilata muu yahay.
War biilka hadli maayo, wuxuu leeyahay waa gowracayaa naagta haddii maxkamadda iga qaban. Biilka muxuu yahay sheegaysa?
Naagtaa bedilayaaba, naagtaa bedilayaaba.
Haa. Naagtii baa maxkamadda looga yeeray hadda.
Oo xagee ku naagtaa dilo xagee ku noolaa?
Naagtii haddii ay xagga waxay u leedahay ku xumayna ninka kale u keensaday ku xumayn. Maxkamaddu ma ogola ku xumayn.
Xagee ku noolaanaya hadduu dilo isagu marka?
Xabsiga rag baa loo sameeyey. Naagtii waxaan ku dhahnaa maxaa waxaan kugu qasbay? Waxay tidhi ku xumayn ninkan aan ku xumaynaya ninkan kale u keensaday.
Ayada
Waaba mucjisaba, naag haddii oo ninka uu lacagtii ka goosto oo masayro, nin kale soo keensanaysa guriga.
Waa arrin adag ba, wallahi arrin adag waaye.
meeshaan Maya, awal wuxuu haystay haaf buuba haystay oo haaf iyo haaf bay ahayde.
Daahirow, dooda laga dhaafay barnaamijka, kiis culus aan gacanta ku haynaa.
Hadda markii la xiro soo wada qaadan mayo.
Kiiska dood yaa laga dhigay, kiis culus aan gacanta ku haynaa, kiiska gudaha u galna.
Marka calaa xaal aan ku soo laabana kiiskii xalay, mucjisooyinka dhacay dadka aan ka wada horgeeyo. Kiiskan wuxuu u faafay sidii coronaviruskii oo kale, COVID-19 kii kale u faafay. Kiiskan fursad wuxuu siiyey Daadir Gorgor, marna fursad wuxuu siiyey Aryaama. Share out fiicanna waa u noqotay maxkamaddan, way ka faa'iidaysteen, ha isdejiyaano. Haddana kiiskan sidoo kale Eelay wuxuu ku qasbay Eelay Jabarti Ismaaciilay noqoto oo ku qasbay oy daarad u galaan oy taagnaa waayaan.
Cali
Cali Jabarti, haa.
Jabarti mar Jabarti Mar hore ahaayeen.
Cali Indheegaase. Haa, indheegaase meesha waxaan ka saarnay inay Eelaydu noqon karaan.
Waagaa Hargeysa aadeen adgii holay bay qoladan xagga soo aadeen.
Kiiskan Daaroodna waa soo galaa. Xalay toddoba libaaxa loo ballan qaaday, toddobadii libaaxna lama arkin. Toddoba libaaxa loo ballan qaaday, laba nin toddobadii libaax waa lagu booday.
Dhegeyso.
Kiiska waa soo galayaan.
Mucjisooyinka dhegeysta marka soo socda. Maxkamaddu qodobo soo socoto ayay faraysaa. Maxkamaddu waxay faraysaa beesha Daarood, ragga sheegtay inay iyaga odayaal u yihiin, inay la bannaan baxaan Cali Jabarti Ismaaciil oo ah beesha Eelay, inay la bannaan baxaan beesha Eelay.
Waxay maxkamaddu faraysaa maadaama ay
Yaa la bannaan baxay? Waa kuwa
Waraa Daahiro, Daahiro.
Dee Muxsin iyo waxaa la bannaan baxaya.
Daahirow, hadda anigu waxaan u arkaa aflagaadaan u arkaa, soo ma ogi Daaroodku aryaanaha la bannaan baxaan. Anigu aflagaadaan u arkaa.
Balowka oreedha ninku ha warramee dawkaadiya maxaa dabarta?
Daahiro. Raxaweynde eelay dambaa isku dhihi raxaweynde magaca ha ku dheeli.
War Eelaa iyo Raxaweyn isku mid waaye, Daaroodka maxay la mudaaharaadayaan?
Iise adi iisug. Marka maxkamaddu waxay faraysaa Muxsin iyo Nimcaan Gulwade iyo Sicid laba nin iyo Ilaahay kuma samadiide Sakariye Oji iyo inay eelay la bannaan baxaan.
Maxay sameeyeen? Ma gabadhii bay la bannaan baxeen mise wiilkii?
Ha, waxay maxkamaddu faraysaa ilaa imaamad gabadha uu ka dhacayo inay wataan loogada gabadha. Way ku qasban yihiin, maxkamadda amarkaas bixisay, mana diidi karaan. Waxay kale amraysaa inay laba laba libax diraan habeenkaas imaamadka maxkamaddu.
Gabadhu macimaad bay leedahay miya?
Ha, waxay kale amraysaa maxkamaddu eelaydu inay qolka Sicid laba nin ku diraan 10 libax. Hadday ku diri waayeen, ayaga laga soo xirinaa. Hadalkiis baa kagaa dhadhaco.
Toddobadii libaax xalay ay boodeen be. Toddobadii xalay waa boodeen.
Maxkamaddan ashar u samaysa. Maxkamaddan awoodaheeda waxaa ka mid ah rag Daarooda oo sheegtay inay Daaroodka hoggaamiyaan inay loogada Aryaamo u saaraan. Waa maxkamaddan mucjisooyinkeeda, ha la qiro. Maxkamaddan waxay ku qasabtay beesha Daarood, raggii sheegan jiray inay wax ka yihiin ama ku hadlaan afkeeda, in gabar eelaaya loogadooda ay saartaan, ay la bannaan baxaan. Maxkamadda ku qasbaysa Daarood inay eelay la bannaan baxaan, maxkamad caadi miya? Ilaahay ku dhaarshay, maxkamad caadi ma aha. Waxay kugu qasbaysaa, okay, fadaase ariirtiin fadaase inaad looga soo saarato. How you can say I'm leader haddaanba kugu qasbayaba naag eelaaya inaad la bannaan baxdo? Ma aragta adiga? We stand with Palestine, we stand with hebel hebel. Maaragta dadka loogada qaata ee sawirada soo saarta ee meelaha ka bannaan baxo kale, haddaanba qaski ay maxkamaddan sababi karto inaad gabar eelay la bannaan baxdo, maxkamaddaani waxay shaqooyinkeeda wax istaajin kara male. Maxkamaddan shaqooyin aan caadi ahayn ay wadataa. Dadku ha fahmaano, dadku ha fahmaano. Ayadoona share out bay u tahay. Dadku ma wada aqoonin, dadkii bay bartay maxkamaddan. Yay dhibsanin maxkamaddan Aryaama, Maryama Aways. Maxkamaddan ha dhibsanin. Dad share out bay kuu samaysay, dadkii bay ku bartay. Marka laga reebo ninkaaga Warfaa ilmaha u dhashay, marka laga reebo kiiskaaga oo drug-ga ah, marka laga reebo sawiradaada la faafiyey iyo magacaaga, haddana dhinac kale ku fiican tahay. Waxaa waaye waxay maxkamadda xitaa qasbaysaa dad Daarooda inay wax ku diraan. Maxkamaddaa qasbayso. Maxkamaddan waxay qasbaysaa in rag Daaroodaan hogaaminaa dhaho ay mataqaanaa ay magacaaga qaataan oo ay sawirkaaga qaataan oo ay laftooda ay banaanbaxayaasha ku biiraan bay qasbaysaa maxkamaddan. Ha, maxkamaddan isbaahisi bay in la samaystay qasbaysa laado DMD5 oo ah Digil Mirifle iyo Daarood 5. Maxay D5 ay samaynaysaa maxkamaddan? Maxkamad iska caadi ma ah. Ha, maxkamaddan waa ka liibaanaysaa maxkamaddan, laakiin dhibaato waxay ku tahay Daadida Gorgor, dhib bay ku tahay. Maxkamaddu baaris bay samaysa. Markay ku dhawaaqaynaa, maxkamaddu way dhaaranaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, maxkamaddu waxay xaqiijinaysaa Daadir Gorgor inuusan ahayn Mursado, inuusan ahayn, inuusan karin ahayn, inuu nin bahoraad ah oo eelay bahoraad ah oo laala ah oo leela ah inuu yahay ayay maxkamadda hoosta ka xariiqaysaa. Sidaa darteed kiiskii waxaa meesha ka saaray Daadir Gorgor nin Hawiye inuu yahay iyo inuu Mursadiya meesha ka saaray.
Waa Gaadsan, waa Gaadsan, waa abtiyaal u yiri Raxaweyntu waa Gaadsan.
Wallaahi ma anaa meel kasta wacay. Ma aha, ma aha, ma aha. Mursado ma aha.
Adkaatay.
Ninka waa laalaya.
Maxkamadda hadda sii adkaatay.
War Daahir Cali Sow, ninka gabdhaha laga qabto nacalla waarid. Waxaan asaga
Horta Abowkaadi, bismillahi raxmaani raxiim.
Asaga wax yeelayo.
Maxkamadda
Kee?
Waxa aan arkay magaalada wareegaya, ma asaga wax duubay?
Asaga waay.
Ma ninka baa ninka gabadha duubay markaa, Daaro?
Baataa ku yaallo.
Okay, marka waxaan rabaa inaad comment garaysaan maxkamadda ku qasbaysa Muxsin iyo Siciid laba nin inay saartaan loogada Aryaama. Maxkamad caadi ma taha.
Waa maya wallah, waxbaa jira.
Maxkamadda Eelay iyo Maxaa Booshaal iyo ku qasbaysa inay baxaan oo qolka Siciidnimo ay tagaan, maxkamad caadi ma tahay?
Maxkamadan caadi ma aha.
Hadday Eelay iyo Digil Mirifle yihiin laandheerayaal, maxay qolkooda uga hadli waayeen laandheerayaal?
Markii hore kamay hadli jirin, laakiin hadda way ka hadlayaan.
Daaro, may maqlaysaa? Hadda jiiskii Mareexaan baa, Daaro, hadda jiiskii Mareexaan baa bannaan baxooya, Aryaana Aryaana ku haya.
Aniga waxaa anaa shaqadaas keenay. Fiiri, aniga waxaan qasbi karaa inaan sida kiiskeena u faafayo sidii COVID-19 kii oo kale.
New Daaro, may maqlaysaa?
Ah.
Ah, ni horta waa ku salaamaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Aryaama soo gabadhaan isla garanayna ee berigi dhaweytay geemka Digi Mirifle ciyaar jirta, soo maaha?
Ah.
Okay, ninka soo qarxiyeyna waa ninkan.
Ninkaa wey.
Fiidiyoga wareegayaan anagu aan qaybta ka arkana ninkanaa keenay, soo maaha?
Ninkaa keenay.
Yow, waxaan arkaya hadda dad badan oo Daarooda oo banaanbaxaya oo leh waxa weeye waxaanu gabadhaasaanu ilaalinaynaa oo gabadhaasaanu doonaynaa inaan sharafteeda kor u qaadno, waxaana aan been ka dhigno. Waxaan ima dhabbaa mise waa wax jira? Waxaana fiidiyoga in yar baa laiga soo gaarsiiyey.
Fiiri, fiidiyoga horta waa xaqiiqo.
Faraanti baa ugu jira,
Galabta maxkamadda waxaa imaanaya, soo fadhiisanaya ninkay laba gabadhu, laba wiil nin oo Mariixaan u dhashay lee Warfa oo meel boon caan ka ah.
Adkaatay.
Labana waxay u dhashay nin Carab ah oo drug dealer ah.
Adkaatay. Adkaatay.
Ninka Carabku waa raadinay, waa weynay, laakiin waxaan soo helnay ninkii Mariixaan. Ninka Mariixaan baa halkaa imaanay.
Soy soy, waxay ku tiri WhatsAppka fiiri.
Ayeesu.
Daahiro, maad adiga marka WhatsAppka maad WhatsAppka igu soo dirtid bade, waad haysaa WhatsAppkayga, Daahiro.
Maantay dadkii dhan waa mudaaharaadayaan, ninka Mareexaanna waa la keenayaa.
Maya, fiiriya, su-aal baan isweydiinaynaa. Ilmahan ninka ay u dhashay may wada joogaan oo iyagoo u wada joogo ninkan fiideo ka qabtay? Ma saasaa baasho?
Saasaan rabaa inaa ogaada hadda.
Taas ceeb weeye. Acuud acuud, hadday ninka iyadoo nin uu qabo.
Maya. Maya, ma yarka Maraxaan waa kala tageen.
Kamaalow, Kamaalow, may maqlay?
Yarka waa kala tageen.
Alxamdulilah.
Yo, may maqlaysaa, Kamaalow?
Maya, horta sida caadiga ninka Mareexaan, sida caadiga ninka Mareexaan wuu imaanayaa, waa la wareysanayaa because Dhaqankaas waa dhaqan jiro.
Kiiska inta la Waarow. Waarow. Iisug, waarow, iisug, waarow, iisug. Kiiska weynaa jiro. Gabadha kiiskeeda waxaa ka daran ninka gabar sixir iyo rikaato iskugu daray ee dhahaya $5,000 habeen walba keen. Gabadha wax walbaa ka suurtoobi karo. Ninkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, yarkaa Raxaweyn ee Daadira, baa mas-uuliyadda inta ugu badan qaadaya, sababtoo ah gabarh Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafkeeda $5,000 habeen walba inuu ku badashto sixir iyo maaragta wax laga aamusi kara maahan.